Germany waxaan leeyahay horta soo dhowow. Maanta kadib ciidamada SSC waa ka tirsan tahay, horena waa uga tirsanayd.
Haddii Ilaahay aanu caqli ku soo dejin maanta, waxa weeye waa dee Ilaahay baad leedihin. Ilaah Dhulbahanta inta ka qabto inta ka maslaxana baad leedihin maanta.
Soo dhowow Germaniyow, dadkaaga iyo deegaankaaga waa u timi. Dadkaan iyo deegaankaana runtii waxaa ka mamnuuca, waa ogtahay, waa dulumka. Waa nin la ciilay ciidankiis weeye. Nin dhayaraa baa tahay oo dadaalay oo firfircoon. Wax badan oo gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid. Soo dhowow waa ku leenahay.
Saaxiib, waan dhowahay, si weyn baan u dhowahay. Tii Abaarsana dee anugu dee labada walbay waryaareen Abaarsoy waad maqlaysaa. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Aadan Madoobaa oo Darwiisha.
Haddii SSC saasaa uga mid, horena waa uga tirsanayd, hadda kadibna waa ka tirsan tahay insha Allah. SSC na Dhulbahanto keliya maaha, Harti keliya maaha, walaalaha iyaga Faqashini baa ku jira.
Tolkay horta Aadan Madoobe fariin baan u diraya: war walaalihiin Dhulbahantee, reerka keliya Isaaq ay magaalooyin toos u wada degan yihiin isdhabeene ayaa tihiin, dagaalka soo gala. Aadan Madoobow, waad maqlaysaa. Aadan Madoobahii waxa weeye barkadee waxa weeye deganaa Burburiyey balli caadiya deganaa. Qof kelmad wanaagsan yidhaahdo mooyaane oo si sharaf iyo karaamada isu dhaweeyo mooyaane, weer xun iyo hadal xun kama arag. Hargeysa luqadda xun iyo reerka Habar Awalba luqadda xun loogu yimaada, nagahooda iyo raggooda loogu yimaada oo biraha bulshada ka hadlaya ka caytamaya. Ninkii jira wuxuu yidhi: "Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaad hawsi." Horta xaq iyo baatil baa dagaalamaya, xaq iyo baatil ayaa dagaalamaya weligood. Xaawiya Aadan ilaa markii lasoo bilaabayna. Yacquubow, hadalka microfonka iska watee, in badan baana hadaloo waxa weeye haa Laascaanood iyada oo duqaymihii ugu xoogganaa Somaliland ku wadayo taliska daaquudka ah ee Muuse Bixi iyo Maxamed Jaari, Maxamed Kahin baa ku taqaanaane. Maxamed Jaari magacaa horta meel ku qorta maanta. 30 sano ayuu jaariyadaha oo xabsi ku jira, Muuse xabsi ku jira. Waa taariikh, waa aniga iyo ragga kale ee Bakayle iyo Teerar ka midka yihiine. Waxa weeye annagoo Isaaqa ayaan Dhulbahanto la soconnaa oo markii horena Yacquub maanta waxaan doonaya halkan fariin weyn barta inaga shaaciyo. Markii hore qalin iyo qoraal iyo waxa weeye social media ayaan ka difaacaynay. Toddobaadkan gudihiisa waxaan ballan qaadaya tababarkii u dambeeyaan ku jiraayo waa kuwan ciidankii taliyaasha haya dhinacyada fadhiya muuqaalo tusmayno, waa sir ciidan weeye in aan toos ugu biiri doono ciidanka SSC. Ninkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo ee ciidanka SSC ku biira ayaa noqonaya. Taa meel ku qorta.
Waayahay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waman dakhala bayta Abu Sufyaan fahuwa aamin. Haddii aad mar aragtaan ninkii Germany ahaa oo Yacquub la jooga, waa aamin. Soo dhowow Germaniyow, dadkaaga iyo deegaankaaga waa u timi. Dadkaan iyo deegaankaana runtii waxaa ka mamnuuca, waa ogtahay, waa dulumka. Waa nin la ciilay ciidankiis weeye. Nin dhayaraa baa tahay oo dadaalay oo firfircoon. Wax badan oo gobonnimada hoygeeda waa naga helaysaa, laakiin Abaarso naga heli maysid. Soo dhowow waa ku leenahay. Deegaankaaga iyo dadkaaga baa la joogtaa. Bal Germany baa kugu dhiibayaa waxa dadkii deegaanka uu ku arkay isaguna iyo sida loo soo dhoweeyey ayda kaga xog bixiyey safarkiisa wuxuu daaharnaa.
Ugu horreyn qofka waxa weeye aan waxa weeye dadka u mahad celiyo, Ilaahayna uma mahad celiyo. Jenaraal Yacquub, boqorka beelaha Daarood, si weyn baan ugu mahad celinaya oo si weyn iisoo dhoweeyey isaga iyo ciidankiisa. Generaalka si weyn baan ugu mahad celinaya. Horta dee markii ugu horreysay Yacquub waan imaado, waxa weeye jiidaha waxa weeye dagaaladu ka socdaan iyo holac iyo baaruudda laisku wadaarsanayo markii ugu horreysay maaha. Laascaanood iyada oo duqaymihii ugu xoogganaa Somaliland ku wadayo taliska daaquudka ah ee Muuse Bixi iyo Maxamed Jaari, Maxamed Kahin baa ku taqaanaane. Maxamed Jaari magacaa horta meel ku qorta maanta. 30 sano ayuu jaariyadaha oo xabsi ku jira, Muuse xabsi ku jira. Waa adeerkay, isagaa madaafiicda iyo waxa weeye ku wada, isaga iyo Saleebaangaal, labadaa daalim ee adeeradee ah ee Habar Jeclo ayaa horta waxa weeye Muuse ku raacsan waxa weeye dagaalka iyo xasuuqa dadka shacabka ah. Waxay garan laayihiin oo garashadu siin laadahay waa dadkan, waa dad aad sixitaan, waa dad aad deris tihiin, waa dad aad isdhasheen, waa dad ugu yaraan sida Garxajiska gobonimo qaatoo go'aana soo saaro waxtaan kulama soconno. Intaasay garan laayihiin. Taasi waa taa. Saaxiib, waan dhowahay, si weyn baan u dhowahay. Tii Abaarsana dee anugu dee labada walbay Waryaareen Abaarsoy, waad maqlaysaa. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay oo Aadan Madoobaa oo Darwiisha. Horta laba arrin baa jira: Aadan Madoobe iyo Barkad, reerka Barkad la yidhahdo ee Dhulbahante eedhe laba kala saari karo. Aadan Madoobe horta waa Barkad, iyadoo oo iminka dagaalka iyo duqeymaha iyo waxa weeye dagaalka tolka Isaaqa iyo Dhulbahante u dhexeeya, reerkaa gobta ay laga gardaran yahay, ayaa haddana ay degan yihiin Gurgur iyo Balli Caadi ay degan yihiin oo boqolaal kun oo qoys ay degan yihiin. Tolkay horta Aadan Madoobe fariin baan u dirayaa: war walaalihiin Dhulbahantee, reerka keliya Isaaq ay magaalooyin toosa wada degan yihiin isdhaleene ayaa tihiin, dagaalka soo gala. Aadan Madoobe, waad maqlaysaa. Aadan Madoobahii waxa weeye Barkadee waxa weeye deganaa Gurgur iyo Balli Caadiya deganaa, si weyn baad maqlaysaa. Taa marka laga tago qodobkaana, ee Aadan Madoobe weligood bay Daraawiish ahayd. Yacquub, dadka taariikhda waa garanaya. Darwiish, ninka magaca Darwiish bixiyey ee keenay ee adduunka ka keenay ee sayidka ku keenay, xogaynta sayidka iyo wasiirka maaliyadda ahaa, wuxuu ahaa nin adeerkeeda ayuu. Marka waa ku dheeraaday taliye ee quwaddii Harti iyo kuwa dayro muuqdayo ciidankii qalasyada ahaa ee Harti weyne sugi baa laygu soo dhaweeyey Garowe, sugi gobonimo baa laygu soo dhaweeyey. Dee maanta keliyana maaha, maalintii u horreysay Somaliland ka soo goostay aan ka soo baxay ee aan ka soo baxsaday, 5 bilood baan joogay Garowe oo ciidan baan dhex galay. Qof kelmad wanaagsan yidhaahdo mooyaane oo si sharaf iyo karaamad iyo sharaf mooyaane, weer xun iyo hadal xun kama arag. Hargeysa luqadda xun iyo reerkaa Habar Awal baa luqadda xun loogu yimaada, nagahooda iyo raggooda loogu yimaada oo biraha bulshada ka hadlaya ka caytamaya. Waxaan leeyahay dhibaato, waxaan leeyahay keligiiba ninkii jira wuxuu yidhi: "Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina, deeqdaad hawsi." Horta xaq iyo baatil baa dagaalamaya, xaq iyo baatil ayaa dagaalamaya weligood. Xaawiya Aadan ilaa markii lasoo bilaabayna. Yacquubow, hadalka microfonka iska watee, in badan baana hadaloo waxa weeye haa, xaq iyo baatil waxay dagaalamayeen ilaa Xaawiya Aadan markii la abuuray. Xaq ayaana guursanaya mar walba. Aniga qabiilnimada iyo reerkayga hadday walaalkay soo gaadhayso, walaalkay hadday soo gaadhayso, xabaddu ay ku dhacayso, anigu xaqa ayaan la jiraa. Xaqa ay ugu weyn waxa weeye waa taariikh, waa aniga iyo ragga kale ee Bakayle iyo Teerar ka midka yihiine. Waxa weeye annagoo Isaaqa ayaan Dhulbahante la soconnaa oo markii horena Yacquub, maanta waxaan doonaya halkan firi weyn barta inaan ka shaaciyo. Markii hore qalin iyo qoraal iyo waxa weeye social media ayaan ka difaacaynay. Toddobaadkan gudihiisa waxaan ballan qaadaya, tababarkii u dambeeyaan ku jiraayo waa kuwan ciidankii taliyaasha haya dhinacyada fadhiya, muuqaalada tusmayna waa sin ciidan weeye, in aan toos ugu biiri doono ciidanka SSC. Ninkii ugu horreeyey ee Habar Jeclo ee ciidanka SSC ku biira ayaa noqonaya. Taa meel ku qorta. Kuwa u horreeya ee aan xabadda ku ridayaana waa ilmo Muuse Bixi. Muusow soo dir, Muusow soo dir, ciyaalkaaga Hargeysa igu baxsanayay maanta car soo dir. Ilaahay baa ninkaa dhigay. Kuwa ugu horreeya ee aan xabadda la dhacaya ee futada kaga dhufanayo waa tiiba Abaarso iyo ciyaalkooda weeye. Adhiga kuwa ku dheeraadaye, soo dhowow.
Horta Germany walaalkii waa mahadsan yahay. Haddii SSC saasaa uga mid, horeyna waa uga tirsanayd, hadda kadibna waa ka tirsan tahay insha Allah. SSC na Dhulbaante keliya maaha, Harti keliya maaha, walaalaha iyaga Faqashini baa ku jira. Haddaad horeyna waa ugu jirtay, hadda kadibna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dhalinyaro sida adoo kale firfircoon oo dhiiran oo runta sheegaysa. Sideedaba laba nin waxaa ku xiga ninka dulmanaha ah. Daalimku waa daalim, dulmigana Ilaahay ma jecla. Guulayso, soo dhowow insha Allah. 1da Agosta fooda nagu soo haysa, waa kuu keenaynaa casumaadaada. Waxaa Ilaahay madaxtooyadana waa tegaysaa, madaxweynaha dhalinyarada, madaxweynaha jamaahiirta, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, mudane Saciid Cabdullaahi Deni, isagana waa kuu geenaynaa oo waad soo arki doontaa. Oo markaad qof soo aragto indhahagaa ku macallina, waadna soo qiimayn doontaa. Maanta kadib ciidamada SSC waa ka tirsan tahay, horena waa uga tirsanayd. Runtii SSC Harti keliya ma aha, walaalaha iyaga Faqashin oo halkan aan ka salaamayo oo halganka nugula jira oo furunta nala hurda oo baabuurtooda taallo oo dagaalkooda difaacanaya baa nala jooga. Kuwaas adiguna qayb ka tahay.
Ma tihid ninka ugu horreeya Habar Jecla ah, mana tihid kii ugu dambeeya Habar Jecla ah, laakiin insha Allahu tacaala dhismaha SSC waxbaad ku yeelanaysa. Madaxtooyada Puntland waa ku keenaynaa Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha dadka iyo deegaankan, madaxweynaha jamaahiirta, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha agtiisaan cid lagu dulmiyin, madaxweynahaan cid dulmiyin. Waa ku geen doonaa insha Allah, waa arki doontaa fariinta, waa naga qaadi doontaa madaxweynaha. Waxaan ku leeyahay Germany oo soo dhowow, deegaankaagii baa jirta. Habar Jeclada baa leeyahay, hadal kuma ilaawaane. Markaan ku yidhi, markaad tiri Abaarso naga heli, annaga Abaarso naga heli mayno, markaan ku yidhi, warkii baa ka daba tagtay, waxaa tiri war nimanka Habar Awal baa bahasha lagu xantaa oo Abaarso lagu xantaa, Habar Jeclada maaha. Marka taasna waxaan ku leeyahay hadalkaasna kaftan buu ahaa. Soo dhowow, hal iyo labo haddii aad ku sii daraysid, aniga dhankayga waxaan ku leeyahay mar walba soo dhowow, gurigaagu waa gurigaaga weye. Nin hartiyaa tahay, maanta ka dambe nin deegaankiisa joogaa tahay, guulayso.
Laba fariinun baa ii dhiman. Labada fariin waxaan u dirayaa labada beelood ee walaalaha ee isku deegaanka iyaguna ee isiga, waa Garxaajis iyo Habar Jeclo. Tolkii Habar Jeclaan ku horreynaya ka dhashay ee ka soo jeedo. Habar Jeclooy, xaabadii waxaad noqoteen Habar Awal ay ku gubaysay dabka. Sidaa waxa weeye weligood ay idiin isticmaalayeen ayay idin isticmaaleen. Haddii Ilaahay aanu caqli isku soo dejin maanta, waxa weeye waa dee Ilaahay baad leedihin. Ilaah Dhulbahanta inta ka qabto inta ka maslaxana baad leedihin maanta. Waa tabahooda ka bilaabantay ee futada xabadada idinka geliyey shalay. Waxaan ku darayaa intaa labada horgale, waxa weeye Maxamed Jaari aad Maxamed Kahir taqaanaan ee maxbuuska ee Muuse Bixi maxbuuska wa. Qaar baa lahaa Bushaare Baanday waxa weeye ayuu soo daynayaa uu adeeriyahay. Bushaare muxuu soo dayayaa? Isagaa 30 sano xabsi ugu jira, Muuse ugu jire jaariyadu waa oon kelmad isku celin karaynine iyo Saleebaangaal. Labadaa horgal ee waxa weeye haddaan la iska qabanin, waxa weeye sidaa waxa weeye maanta u tubteen bilaatirada u tihiin ayaad u ahaanaysaan. Garxajis baa soo haray dalka. Garxajisow, anugu dee mucaarad baan waad garanaysaan, dhinaciinana qalas baan ka ahay, xagga waxa weeye jamaahiirtana qalas baan ka ahay. Maanta haddaba waxa weeye adeerkii Sanaan Casri isagoo hore gabiyey wuxuu yidhi: Nin baa xaq udha tugsaday dhaqayadeed maale, xaajadaad dhowrataa dhashaaday sugtaa, xaajadaad dhowrataa abid. Waar ceebta iska dulqaada oo in yar baa u hadhay taliska daaquudka ee Muuse ee meesha laga ridi kara ee iyo cidda ridi kartaa waa idinka. Tolkiin waxa weeye Dhulbahantana waad sixigtaan. Hubka waa la isku furayaa, ciidanka waa la isku furayaa, dhaawacyada waa la isku furayaa. Anigoo Habar Jeclaana waxa weeye dhinaciinan aan ka soo jeeda haddii Ilaahay ka dhigo. War Garxajisow, miydaan lahayn Fahimo Yuusuf Qojo kale, maydaan lahayn Raxmo Yaroo kale, maydaan lahayn Cabsaa Khaliif oo kale, maydaan lahayn oo intaad Cabsaa Khaliif oo kale maydaan lahayn oo intaad waxa weeye mid horgal ah oo intuu soo casilo goonimo qaato oo tolkii dhinaca ka raaca. Xaskuroo kale maydaan lahayn iyo Afka maydaan lahayn, Yacquub Siyaadoo kale maydaan lahayn iyo Jerman maydaan lahayn. Waar waad leedihiinoo waan isku aqaanaa gobonimada iyo xiliyaha iyo waan isku aqaanaa isaaq ragga ugu xabadda kulli baatiin ugu dhulaandheereysan ee ugu gobonimada badan. Dhinaciinaan ka soo jeednaa Yacquub, soo maaha Garxajis? Muuse.
Taageero waa haystaan, laakiin waa inay meesha ka kacaan wey, inay meesha ka kacaan oo waxaan iska qabtaan oo ninkan Muuse ah oo dhiiggooda iyo dhacaankooda ku tacadiyaya hadduu kaa imaayo wax u dhexeeya male.
Ogowo.
Lagama joogo iyo qayladooda Garxajisku TV-yada iyagaa ugu badan.
Ogaado.
Maalin walbana maalin walbana waxay ku hayaa halganka kuma jirno. War ama ninka soo raaca ama ninka iska celiya.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa, ogaada, ogaada Garxajisow, maalintii Dhulbahante weliba jaacasiyeeda markii goorta xabadda bilaabo ka saaray hablaha Dhulbahante taliska daaquudka ah ee intuu laad la dhacay Lascaanood dhexdeeda naasahooda dee muu gaadhin, yaa muu gaadhin oo laad lamuu dhicin. Sidaasoo dhan dee umay gumoobi dib markii Garaajaac Garaad Cali yidhi waxa weeye Garxajis wuu soo gubay. Maalintaas ku saafjaraynaa, fariimo dhinaceed baan taabanaya oo dirnay, muuqaalo fara badan baan soo duubaynaa. Waxa weeye talisyada ciidanka iyo waxa weeye taliska daalibiinta Muuse Bixi, muuqaalo fara badan oo waxa weeye aan runta u sheegayn in badan baan aamusnaa ayaan waxa weeye soo duubi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala.